Yaa kuu soo dhigaya. Marka haddaba waxaa jirta, fiiri, dulmigu inuu ma fiicna. Ta kale jirta kaba sii daran oo afku salax ku dhagaaba caalamka aan weligeed ka dhicin baa waxay tahay, eeg eeg, meesha inaan dowladnimo ka jirin ma raba inaan bayaaniyo. Waxaa jira nin la dhaho Maxamed Abiib. Wuu xidhan yahay maalintii sideedaad, may maalintii 11aad baa maanta ah. Eeg, xaasaanad buu leeyahay. Bal haddaday qofka iminka magaca dawliga ku doodaya jabnaanta doodiisan tusaya oo miiska u saaraya sharciga, qof xasaanad leh xidhaya halkuu gaal iyo Islaam ka qormaa? Iyagaa laga sugayaa inay meesha dowladnimo ka jirin ba.
Oo afduuban yahay inaad xadhiga ka shakaysa, maxay uu afduuban yahay?
U kaadi, u kaadi. Dee horta ii kaadi abaaye, hadalka anaa watay, bilaahi caleyk, see weeye? Eeg, wuu afduuban yahay, taas waa laa shak. Haba afduubnaado, kaaga si daran in dhab dambe saari maysaan, had deerba ku talagala. Kab oo maxaan kula ii sheeg lagu socdo shaaha iigu shubaya cuntada haddaad indha dambe saartaan. Maxay tahay ninkaan saa leeyahay? Anigu xog baan oga, xogtaan oga maxay tahay? Ninkan waa la dhoofinayaa isagoo suucsan oo irbad lagu duray. Waxaa la geenayaa meesha magaceeda loo yaqaan Etoobiya. Etoobiya dhakhtar baa lagu qaadaya, wuu xanuustay baa la dhahayaa, dabeedna kugu soo noqon maayo. Etoobiyana waa tee weligeed Etoobiya qof xanuun loo geeyey oo magac leh oo Soomaaliyeed oo nabad ku soo noqday miyaad aragtay? Carar waa qofka ii sheega, carar been buu sheegay qofka ii sheega. Midh midh baan kuugu tirinayaa. Sangub xasuuso, Daa'uud Cali Masaf xasuuso, xasuuso Cawke, xasuuso Cali Galeer. Eeg, markaan saa kule anigu information badan baan hayaa, iskama hadlo. Okay, ina ninkaa Ilaahay hau taysiiro. Okay, taas halkaas kaga gudbaya. Laakiin waxaa la yidhi horta waxba ka sii daranba oo xalay la ii sheegay, weli xaqiiqadeedii waa raadinayaa. Sheekh Daheeye ninkii la dhahayo oo sheikhulbeledka ahaa oo aan wada naqaanay in la xidhay xalay, laakiin la qaranayo. Marka Safiya Tusmo tiisa teeda iyo guriga la gubay baa xoogaa maaragtay midhaa ka yaraha samxad batay. Laakiin waxaa jirta in taargid la arko in dadka kan sharaftoodii, caarkoodii, cirdigoodii, maxaan ku dhahaa, wax walba lagu banaystay la ina tusayo dadka. Marka ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Waa inay kacaan, waa in ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan meesha, waa in hal jaban iyo halkiisa laga dhigaa, waa in Oromo ka fara badan la duldejiyaa, waa in dalkoodii saa lagu xalaalaystaa. Marka waxaa la yidhi wax aadan hurayn horay baa loo qabtaa. War waa ogtihiin ninka waxaa samaynaya kuu yahay, waqtigu waa ka dhammaaday, cod kaama rabo, cod iyo cod la'aan ba isagu baa soo noqonaya. Nin doora baa doorta dhahdeen weeye. Ilmaha uurka ku jira og iska daa qof rotation oo banaanka joogay. Dadka hadda xidhxidhan baan idiin sheegaya, dadka la xidhi doona ee ku xiga ma idiin sheega hadda, hebel hebel baad u garan doontaan. Qabo Professor Samatar waa liiska, waa ku jiraa qofka u horreeya saa loo dalaacayo weeye. Sheekh Daheeye isaga waaba la hayaaba already.
Soo dhig haay. Waa lagu sugayaa, soo dhiginaa.
Haa. Iyo hadalkaan dhammaystay ii kaadi markaaga qaado. Waxaa marka u baahana inaan reer tolkay halkan ka baraarujiyo oo aan ka idhaahdo warar naga galmuudka muxuu ahaa qof warar naga galmuudka maxaa waxaan dhabeer.
UK inaad 3 milyan markaan hadlaya hadalka iga qaadaya qofkan hadalka ka dhig.
Yoonisow, soo kufida, waqti dheer baad qaadatay.
Aad iyo aad, haa, tolkan igama baraarujisanaya dee, maxaa dhacay? Soo tolkan ma reerka ma baraarujinaya. Marka ragga la xidhi doono horta Sheekh Dahaye waa xidhan yahay. Waxaa ku xigi doona profesorka, waxaa ku xigi doona nin la yidhaahdo magaciisa, waa inta liiska hadda ay soo gaadhaysa, oo isaguna hore maayar meesha u ahaa, mar wasiir noqday, haddeerna jooga. Magaciisa waxaa la dhahaa Ceelaabe iyo maaqa wax saasaa la dhahaa. Marka kuwo kalena waa lagu maqan yahay, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa bahashu waa bilaabata, bahashu reer Awdal isteeda waa bilaabata, waa idin
Hadalka dhigina
Waay waay, haddaba halka inoo dhig, halka inoo dhig.
salaamaya.
Ii gal Maxamedow muudka.
Mayeeyow, 2 milyan waa kaa degaya, 2 milyan ku qaado.
Yaar Maxamedow muudka ii gal, waa hadashay inaad haddaba anaan hadlinay halkaas ka qaadanaya.
2 milyan oo keliya.
Maxamed waa hadashay. Cabdikariin iyo wiilka Cabdikariin ka sarreeya labada midna ma hadlo.
Haa. Inaad
Aniga waxaan u malaynaya
Cabdikariin baa ku xiga, adaan kugu xijinay. Cabdikariin baa kaa
inaad haa muudka ii yara gal haddaba, muudka ii yara gal.
Inaa ninkan reer Khaatume reer Awal ku xoqanay ma kelmad odhanaya, waa kaa degaya.
Inaad may waxba ha odhanaya yaar, way ku soo maraysaa iyo ii gal muudka, muudka ii yara gal haddaba.
Maxamed oo naadir muur galde. Maxamed ma TikTok kugu cusub inaad.
Yaar labadiinu muudka ii gal haddaba, maxaa khaldan?
Dee ninkan Bangladesh guri Bangladesh hadlaysa Boorama ka
Inaar bagaal dhish lahaa muudka ii gal haddaba niyo ninkan waana waa maxay?
Kan nagaba tuur, kan Maxamed la dhaho waxbaa iskaga go'ay.
Yaar
Maxamed ugu weyn ba Maxamed ahaye, maxaa ka qaldan Maxamed? Bangladesh baa ku dambeeya si horta hadhow ku soo gaadhaa.
Haa haa bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkii Bangladesh baanu ku jarnay.
Yaar muudka gal Yoonisow, may ninka naga daayo, ninka bagaal dhish ku daayo.
Maareeyo
Yoonisow, iska daa ninkoo ka Cabdikariin isagoo kugu xijinaya garaad ku soco adiga
Cabdikariin inaad yara sug, waan degayaa weyn are aan labada mir ku socda yara sug inaa haa muudka gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta islaamaya haa waa soo dhow international aadni muudka gal.
Ugaa soo dhow.
Dadku muudka ma yaqaanaan miyaa? Muudka gal inaad
Faadma qadaray muurka.
Gal Faadimo qadane lugmiya saaxiib muurka gal.
Waniyo horta waad islaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Salaan kabacdi, waxaad ka hadlayseen topigan ah Safiya Tusmo iyo meheradeeda.
Haa, bal ku soo dhawow niyow, yaa gabadha meheradada maxay isgalabsatay, maxaa loo gubay?
Okay, horta niyo filimkan waa filim dheer, ma garanaysaa, sida dee dadku ay ka warqabaan. Filimkan maanta uun kamuu bilaabmay Safiya Tusmo, waa filim soo socday oo la doonayay in ummaddan Boorama ama gobolka Awdal lagu kiciyo oo kacdoon ay sameeyaan. Filimkana waxaa ka dambeysay dowladdan Muuse Biixi uu gadhweynka ka yahay, madaxweynaha Muuse Biixi, dowladdiisa ayaa ka dambeysa filimkan. Waad ogeedeen in nuclearka ugu weynaa ee lislahaa reer Awdal ama gobolka magaalada Boorama way ku kacayaan uu ahaa xildhibaankii la xidhay ee xasaanada lahaa ilaa imika 12-ka cisho xidhan. Waxaa laslahaa gobolka Awdal way kacayaan, furkay tuurayaan, adduunkay qasayaan, dee shiid iyo waxaan ku dhagax iyo waxay adeegsan karayaanba way adeegsanayaan baa laslahaa. Horta tii way u socon weyday oo u suurtokali weyday oo shacabkii reer Boorama ama gobolka Awdal, horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka gobolka Awdal baan aad ugu hambalyeynaya. Waa shacab aad iyo aad u fikir wanaagsan, waa dadkii aqoonta, waa dadkii maskaxda, waa dadkii Soomaalidan ba hagayay. Waayo waxay garteen in la kicinayo, in la abaabulayo, in dabada laga wado, in ay sidii magaranaysa Sool ay u kacday oo kale loo kicinayay ogaadeen. Marka way ka dhaceen, way ka aamuseen, shibtay u galeen. Horta shacabka gobolka Awdal aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawsha fiican ay qabteen. Waxaana lahayn maadeeryaal guuleysta, sidaana ku wada hawsha, u aamusa, dowladdan wayna dhaafaysaa, 50 cishaa hadhay sida loo warqabo. Marka waxaan leeyahay war inanta yarna meheradeeda waxba ha kusoo gabanine, waxba ha gubine, ilma adeerayaal, halkaas waxba ma jiraan. Waayo waxaad ogtahay UK in haddii magaranaysa shacabkaasu kacaan ama gobolkaasu ay kacaan.
Okay, waxaa tiri Muusa ka dambeeya, muxuu ka faa'iidaya Muuse inuu shacab kiciyo?
Haa, waa kuu soo wadaa. Wuxuu ka faa'iidayaa in adeer waad ogtahay haddii ay shacabkaasoo kacaan ama gobolka Awdal ay kacaan in magaranaysa isagana dee halka muddo kordhina ay uga imanayso oo kursiga kusii fadhiyayo, doorashadan soo socota ee 50-ka cisho ka hadhana ay khalkhal gelayso oo jawigu aanu saxmayn oo jawi wax lagu qabto ama sanduuqyo la dhigo aanay oolin, maadaama uu qalalaaso bilaamo ama magaranaysaa dagaal bilaabana, dee doorasho dib u dhacaysaa. Marka halkaasuu siri jaanisku waa rafadkii ugu dambeeyey ee dowladdu marayso. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Boorama ama gobolka Awdal, waxaan leeyahay ilmaada geesiyaal baadidin sharafan, halkaa hawsha ka wada, u aamusa, waxaan weyn ridaynaa, fartiinan ku ridaynaa. Dee dowladda magaranaysa cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana uu hogaaminayana soo dhaweeya, fartana ku hubsada, sanduuqyadana waa laidin keenayaa. Dee laandheer ayaa halkaa ka socda. Aad iyo aad.
Maarayo, intaad ka bixin su'aal aan ku weydiiyo. Waa maxay danta ugu jirtaa reer Boorame inay doorashadu dib dhacdo iyo inay xilligeedii dhacdo iyo maxay danta ugu jirta, maxay tahay? Bal intaa iga
Inaad waa niman reer Somaliland kuwaas dee jawaabtooda iyagaa magaranaysa haye. Adigu dee Somaliland ma tiida, iska Galmudug maxaad ii weydiinaysaa baadu?
Wareedhe, hadalka anigaysi in adeer umuud yara gal waaye. Halkaa ma ka qaataa UK in adeer?
Ugaas kusoo dhaweey
May, ugaasa.
Damee in adeer haye, ile waa ii deynaya Cabdikariine. Maxaa meesha Muusa lagu galgashee?
Maya, Cabdikariin waa kugu xujinaya. Ugaas, sug sug, Ugaas waa kugu xujinaya.
Waayo, igu xujinaya.
Kusoo Cabdikariin ba cabaar dhan aamusnaa.
Haa, war horta muddo dheer baan saarnaa inaad meesha asxaabta waxaan islahaa bal haa gabadha meesha ma garanaysaa ayada inaad ku ixtiraamtaan weeye. Qofku dee markuu soo galana muudhka ha galo, hadalka iyada idiin qaybinaysa si aa u kala horreysiin way idin og tahay. UK aad baan kuu salaamayaa, inta shaashadda inala saaran, inaad waa salaamayaa, asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa. Bal shaashadda noo garaacaan leeyahay inta aan ma garanaysaa barnaamijka uu socdo. Horta UK waxaan filayaa waxaa laga hadlayay gabadha abwaanada ah, fanaanada ah oo la yiraahdo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo maaha markii ugu horreysay in adeer aynu aragno ama shaashadaha aynu ka aragno iyadoo la dulmiyey. 21-kii waynu aragnayoo nin nimankaas doonka la shaqaysta oo la yiraahdo fanaan weeye. Wixii uu ku sameeyey waa la ogaa, cid walba way arkaysay, cid ka xaal marisay iyo cid gabadha meel hadalkeeda ka soo qaaday male. Waa tii gurigeedii buuxay oo iyadoo meelaha kaloo dhan laga soo tegay la yiri waddaa martay oo gurigeedii dhinac dhan la dumiyey. Maanta waxaynu ka warhaynaa, anuu mid magaalada jooga baan waraystay Boorame maanta. Horta guriga waxaa la gubay.
Waa salaadii subax, ma aha xalay wuxuu waxay dhaceen, waa berigii bay ahayd. Waxayna kutusaa inay mission ahayd. Xitaa markii qoladii demdemiska lala hadlay baa la yidhi way imaan waaye oo waqti dambey yimaadeen, gooray meeshii bas beeshay bay yimaadeen.
Saasaa maqlaanba dandamisku subaxii bay
Marka inaad horta waxa loogu talagalay weeye. Waxaan umaleeyaa salaada subax dabay lama dhacayne, guriga cidina kama soo jeedina, waxa habeenkii oo dhan uu guban waayey oo subaxii loo gubay bay horta ku tusisaa. Nimankan calan castaa meesha jooga, dadku indhaha wax badan bay ka qarinayaano. Qoladan Muuse taageero waa qolo marfuucil qalamiin oo iyagu been unbay ku nool yihiin, been bay sheegaan, xaqa iyo xaqdarrada kama hadlaan. Maalintuu Muuse ordana way la ordaan, maalintuu fadhiistana way la fadhiistaan. Wax iyagu baadil iyo xaq maba kala yaqaanaanba, been bay halkaa lasoo fadhiyaano. Waxay ku leeyihiin dadka isagaa ugu wacan. Waa ninka albaabadii oo dhan kasoo xidhay oo maanta Hargeysa baahida ka jirta iyo dhibaatooyinka iyo sicir bararka ka jira la ogyahay, afarta koona baa kasoo xidhmata. Gabadhaas reer ahaan baa loo taarget gareeyey. Gabadhani sida aynu ka warhayno meediyaday joogtaa, iyada iyo Nimcaan Hilaac iyo waxay aad u taageeraan maamulkan Awdal State la yiraahdo. Waynu ogeyn heesay xitaa u samaysay, maqaalo badanna way ka diyaarisay. Marka horta gabadha arrimahaas horta lagu daba socday, laakiin waynu ka warhaynaayo waayahan reerkaas dhibaato badan baa ku socotay oo ninkiina Abiib ahaa, isagoo ninka keliya oo waxa weeye dee deegaanka kasoo jeedo oo codkar ahaa oo u dagaalami jiray, xitaa iyagoo magaranaysa dhibaato badan deegaanka ku qabay, maanta inuu halkaa ku xidhan yahay oo reer Habar Awala u xidhan yahay oo cid reer Isxaaqo isin iyo cid kale ayna kasoo furfuri karin. Meesha waxay kutusaysaa dadka anigu waxaan la yaabaa yidhahda maamul baa meesha ka jira. War Cabdiqaadir Maxamed Aw Cali Firdhiye ma uu awoodo xildhibaan reer SSC inuu iska xidho, xildhibaan xasaanad leh oo dad doorteen. Xildhibaanka waa in hab sharciya loo sameeyo. Haddii sharciga la ixtiraamayo, dowladnimada la ixtiraamayo, maaha katislow in lagu noqmo sharciga bisadaha inuu meesha ka shaqeeyo, iyadoo cid walba la hadashay oo kuwii baarlamaanku diido yiro lagama qaadayo xasaanadda, ayaa waxaa la kari waayey hadda ninkii soo dacweeyey oo Habara Awasha ahaa ee ay yidhaahdeen waa ma garanaysaa xeer ilaaliyaha inuu baarlamaankooda imaan waayey. Ha, inuu baarlamaanka imaan waayo, intay waraaqa u qoreen oo yidhaahdeen imow bal su-aalaan ku weydiinayna, uu diiday. Oo shalay maaha doraad la isku haystay ay yidhaahdeen xilkaanu ka qaadayna, igama qaadi kartaan buy. Marka horta waa meel dad qadada Habar Awal difaacaya iyo qadada Habar Awal oo meesha ku ilaashanaysa un wey. Waxan kale dadkan kale oo dhan waxa weeye waa magacuyaal. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay horta goor roon inaanu ka tashanay oo maanta reer Awdal waxaan dhihi lahaa war qorigaasa wax idinku jiraayo sharaftiina iyo karaamadiina ku difaaci kartay aamina. Waxaan u malaynayaa 40 wiil ka badan ka dhiman maysa.
Cabdikariina, su-aashaan ku weydiinaya, gabadhan xusbi maahan, siyaasi maahan, ganacsado maahan, waa gabar fanaanada. Waayo siyaasadda soo gashay gurigeeda in la gubo maxay tahay? Dul istaag, maxaa sababta, reasonku waa maxay loo gubay?
Inaadeer horta nimankan UK, horta inaadeer nimankan meesha jooga waa niman koreyn la ah, waa niman calal casa. Waa in ilaa iyo 90-kii ilaa iyo 94-kii nimankaasi way dagaalamayeen. Meemulada ama deegaanada Soomaaliya kama jirto qabqablayaashii hore oo Soomaaliya meel ay xukumaan. Axmed Madoobe ugu dhowow nimankaa, waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor nimankii Shabaabka ahaa iyo nimankii maxaakimta ahaa buu ka soo hadhay. Laakiin maanta ma jiro shaqsi ama maamul Soomaaliya ka jiro oo dhan haddaynu isku qaadno meel nimankii dowladdii maxaa Siyaad Barre, SSD ha ahaato, UNC ha ahaato, cid walba ha ahaato, ay ka taliyaan ma jirto aan ahayn waqooyiga Soomaaliya. Nimankii calan casta ahaa ee Salabangaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse iyo ay horboodayeen baa jooga. Dad aqoon-yahanaa meeshaada ma joogo. Dad reer Saxaaqoo maanta Oxford iyo Cambridge iyo kasoo baxay ma joogaan meesha oo sharci aan order ama law and order kala garanaya ama hierarchicalka dowladda u kala sarreyso oo ah check and balance, waxyaabahan Maraykanku ay ugu yeedhaan ay ka shaqeynayaan ma jiro. Waa nin askariya. War bal qofkaasoo muurka gelin adeer, waxbaaba igu shidnay. Ha UK miya xaggeeda waaye? Ha maya, qofka waxa weeye axsan ay ugu qoran tahay miya inaadeer? Ha bal muurka gal waaye. Horta UK gabadhan marka waa gabadh, waa run maanta wallahi anugu waan ka naxayba say u hadlayso gabadhaasi. Waa gabadh ma garanaysaa haweena, dee dulmi tiro badan baa lagula kacay. Reer Awdalna dhinac walba waa laga soo maray oo reerkaas anugu koonfurta Soomaaliya in loo raraan jeclaan lahayo dad kulul ay soo noqdaan iyo heerka roodhigaa la marsan karaa. Waa dad qabow. Waxaanse Soomaaliyaba hadday heerkaas oo dhan wada noqon lahaa ayay dhibaataba kama dhacday, dowladduna kama burburteen. Dhinac walba reerkaa waa laga soo maray.
Oo gabdhahoodii baa la xidhxidhay, oo ilaa iyo 500 baan ka warhayaa, ilaa iyo 200 baa laleeyahay oo dhallinyaro ah oo gabdhaha baa ka xidhan haddeer. Wax hadlaya ma jiraan. Heer Awdal waxaan is iri maalinna xitaa waxa weeye nin horta waxa weeye reerku wax weyn baa ka siiya reerkaasi, waynu ducaynaa. Haddii kalena at least mandate loo sameeyaa oo reerka meesha laga soo raraayo, dee sida xabadda loo rido ay bartaan. Ilaa sidan caqli maaha ilmaada reyaal. Anagu ducona hodo waxa weeye xag Ilaahay inaan idinka soo ducayno maa gacantaydu idinma soo gaadhayso. Marka inaad gabadha waa la targirgireeyey, ururkan Awdal State ama maamulkan Awdal State baa taageertaa baa lagu eryanayaa iyada Nimcaan Hilaac. Dad badanoo waxaa jira qurba jooga. Sidaas horta keentay gurigeedana taarget buu ahaa. Nimanka calan castaa baa waday waayahan oo dhan. Waxaa kaaga sii daran kuwii xaqa ka hadli lahaa ee halkaa joogay ee waxay noqdeen wax Muuse taageera. Kuwan islaamahan waalan oo Hargeysa joogo ama mindiyaha wato Jigjiga yar joogo waxay ku leeyihiin maxaa ka galay bay leedahay, waa beentood bay leedahay, waxaasay akhriyay. Horena waa loo dulmiyey, maantana waa la dulminaya.
Hedhe, dee dumarka ka fogo, nin weynna waa tee, dee doodaadoodo, laakiin dumarka ka fogo dee maxaa kaa siiya?
Inaadeer gabdhaha anu macaayine.
Oo Tusma ma nin ba?
Inaad hedhe, dee lama caayina, waa la xidhee, dee inaad may dumarka ka fogow, dee dumarka inaad dee dumarka waalwaalan baad ku leedahay, Jigjiga yar jooga, waxay waalwaalida baad ka sheekeynaysaa.
Hadday caadi ahayd inaadeer dumarkaas
Dee inaad may adigu ama caadi ha ahaadaan, dee xoolanimada iska daa, ama caadi ha ahaadaan ama ha waalnaadaan, dumarku waa dumar inaad ma garatay?
Yuusuf, gabdho waxba kama sheegin.
Markaa dumarka ka fogow dee.
May, ukaadi ugaas, anaa la hadlaya Cabdikariim.
Dee maxaan idhi naadir, maxaan iskaga daya dumarkaani?
Maya, dumar
Dumar wax kumuu sheegin, ninkan si kale u xanuunsanay hadalka soconaya.
Anigu waxaan idhi day eeg eeg naadir, waxaa jira dumar ku deganaya maanta oo tifiyada taagnaa oo lahaa waa beento. Dadkaasi marka dad caadiya miya? Gabadh maskiina oo gurigeeda la dumiyey baa waxa la leeyahay halkaa lala soo istaagay iyagoo qabiil ahaan ugu sheekaynaya dadkii meesha joogay. Maxaa keenay gabadha? Ma siyaasad baa lagu iyadu ma xukunna ma hayso, meelna ma xukuntee, maxaa gurigeeda u geeyey faamiligeeda?
Ay, waxaan rabnaa gabadha qaabka maxaa gurigeeda loo gubay ilaa hadda boontigii baan raadinaya. Gabadhan maxay
Awdal State baa laga waxa weeye laga ururinayaa system ahaan baa gabadha halkaasaa loo saraa.
Awdal State bay gabadhaas u dhimatay.
Marka waynu ducaynaa.
Dadku inuu kacaa la rabaa fahan oo waqtiga dib loo dhigo doorashada fahan.
Maxamed Abiib ku kici waaye, Safiya Tusmo kuma kacaya, xaaladdu adkaata.
Awdal maxay ku kacaan?
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye Awdal dhinac walba waa laga soo maraye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la rusheeyo, biyo lagu shubanayo, tala kale male. Inaad waad mahadsantahay, bal u dhiib.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga Nebi Naji Canjiid.
Inadeer, waa ku salaamaya.
Canjiid, Canjiid.
UK Canjiid weeyaan. Ha, inadeer waa ku
Canjiid oo kaa qaaday.
Inadeer anigii waa salaamaya, kulligii waa salaamaya, khiyaarta kor saaran iyo khiyaarta hoos fadhidaba kulligiin aad baan idiin salaamayaa. Laba pointi un baan rabaa inaan yaro taabto. Horta kow, waxaan rabaa xaaladda gobolka Awdal iyo marka dee afkaba lagu ballaariyo beeshaa Samaroon xaaladooda, iyo pointiga labaad oo ah maxaa u talaa ama maxaa talo lagu biirin karaa ama maxaa see wax noqon karaan ama sidee bay wax ugu hagaagi karaan. Horta reer Awdal waxaan odhanayaa waxba idinkama xuma, wax idinka xun ma jiraan. Dadku siday wax u dhigayaan waxaad moodaysaa qofku inuu maanta keliya la caqli yahay, ma fiicna. Soomaaliduna si u badan tahay waa saas weeye. Ummaddu waxay soo martaa xilli bay soo martaa. Xilligaasi naruuro badan buu u wadaa, waxbuu u wadaa, nolol buu u wadaa. Marka dambe marka qolo waliba sibay uga faa'iidaysataa. Qolo kibir bay ka qaadaa, waali bay ka qaadaa, balaayay ka qaadaa, markaasay duntaa oo saasay ku duntaa. Haddaba waxaa jirta reer Awdal, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Khaatumaa baan ahay. Yacni dadka marka ay taladu ka baahdo waa wax cajiiba, waa wax la yaab la weeyaan. Ummaddu haddii ay taladu ka baahdo, maaha ummaddaasi fulayiin, maaha ummaddaasi dad liita, maaha sida aad ku sheegaysaan dad qabow, maaha si dad aan dareen lahayn maaha, laakiin taladii baa ka baahsan, taladii baa ka baahsan. Innagayna soo marta, innagoo Dhulbahantayna soo marta. It was yesterday markii yani wiilal yaryaroo askarihii Laascaano dhexdeeda gabdhaha ay ku dhirbaaxayeen, waxay wax rabaan sameynayeen, inagoo eegayna, inagoo wada fiirinayna cududan, xooggan, hubkan, raggan, lacagtan, waxa dhan maanta Khaatumo reer ay Dhulbaanta maanta haystaan way yaaleen, laakiin ma urursaneen, tal urursan ma jirin. Marka horta reer Awdal taladaa ka baahsan. Exactly, meelo badan baynu wax dhufsanayarayaal badan baynu wadaagnaa.
Horgalladoo kale, horgallo masiibo abaa bay leeyihiin iyagu oo aan bariiskooda, saxanka bariiska aan waa kuweenii oo kale, exactly waa kuwii oo kale. Labo.
Ka sii xun, weliba ka sii xun.
Eeg, halganku sidiisaba iskama yimaado. Dadku markay halgamaan ee ay dhibaato ka diiraan iskama yimaado. Dadku waa in la xanuujiyo. Dadku markay xanuunsadaan, eeg, 119 qof baa Laascaanood lagu dilay. Kii koowaad waa laga aamusay, kii saddexaad waa laga aamusay, kii 10aad waa laga aamusay, kii 50aad waa laga aamusay, kii 60aad waa laga aamusay. Markay 100 soo gaadheen ayaa waxaa bilaabatay in waxoogaa yani waa taariikhina hortaalo aan akhriyi karano, aynu kulligeen wada noolayno, shalay ahayd. Yani waxaa la bilaabay in markaa markii 100 iyo wax la marayo in lasoo baxo, ay dumar iyo caruur soo baxbaxaan oo wakaaso ay markaasa galabtii la kala cayriyaa, haddana saasaa la isku daya, mid kalaa la dilaa, ilaa at least ay qof walba problemku gurigiisa ugu tegay, dhibaatadu ay qof walba gurigiisa ugu tagtay. Marka Boorabati baa ku socota nimankan. Anoo bikulli ixtiraam, anigoon raba inaan reer anafayn, laakiin nimankan Somaliland ama Isaaq Somaliland waa naanaysta Isaaq baan aan u aqaanaa runtii, ama magaca afgarashada, sida Axmed Cabdi Godane loo odhan jiray, Abu Subeer loo odhan jiray. Yacni Somaliland waxaan u aqaanaa magaca afgarasho.
Magaca xarakiga baa la dhahaa, soco magaca.
Xarakiga haa, kana waa magaca afgarashada. Ninka Isaaq baan Somaliland u aqaanaa. Qoladan Isaaq horta ma dowladnimo aqoon la'aan ay xagga dowladnimada ka yihiin baa sidana ba ka sidan ka ah, ma nacayb iyo caadifad iskaga jirtaa sidan ka ah? Waxaan ka keenaysa dadka waxay gaadhsiiyaan meel aysan hadhowta waxba ka qaban karin. Tiibay Boorama ku wadaan, tiibaa Boorama lagu wadaa. Gabadhan iyo waxaan aad ka sheekaysaan aniga basiid bay leeyihiin. Iyaga weli waxay ku fiican yihiin dilka kuma bilaabin, madax toogashada, afduubka weli kuma bilaaban, uma bilaabin. Laakiin haddii way ku bilaabmaysaa caqligan, waayo caqliga hadda aan arko ee maamulkan kasoo wax lasii waxayn wax la fili kara weeyaan, dhaqso u bilaabi kara inay dad iska laayaan, because de Maxamed Abiib innaga shalay soo dhakool ma ahayn, dhakool soo xasaan.
Ma u malaysaa dadka caanka annaga waa nala leynay, iyagana economically baa lagula dagaalamaya iyo dalkaa laga eryaya, la nacsiinaya. Still those two points the same, right?
Way jirta. Eg, annaga kuwayaga caqliga lehi, annaga kuwayaga caqliga lehi wadanka bannaanka kaga xidhnaayeen cid imaanaysa. Eg, tusaale yar maanta idin siinaya, hal tusaale idin siinaya. Laascaanood sanad ka hor baa laga caydhiyey nimankan. Maanta baa waxaa lai sheegayey, eg, waxaa ka socda guryo ilaa 800 oo guri oo dabaqyaa baa ka socda oo dhismahoodii ka socda. Xaggay dadkani ku jireen? Lacagtani xaggay taallay? Waay lacagtani qof walba xaggaas qofkii wax isku falayey yani wuu dalkii soo aamini kari waayey. 800 oo guri oo dabaqyaabaa ka socda maanta Laascaanood. Waay dadku marka halkaas taayaa Laascaanood ku noqon. Eeg, casharada badan baa laga taariikhdu iyadaa is soo celisa. Eeg, dadka reer Awdal, Adel nimanka la odhan jiray boqortooyay ahaayeen, mar bay adduun ka talin jireen. Walaa Isaaq baan loo qoon, walaa Daarood baan loo qoon, walaa cid kale, iyagaa u talin jiray adduunka. Adduunka way dumeen.
Waa Kuwee?
Adal nimankan Awdal, nimankan hadda Awdal, gobolka Awdal, magaca Awdal xuu ka yimi? Waa Adal, waa Adal, waa boqortooyada Adal weeye. Nimankan halkaasi way soo noqonayaan, they come back. Laakiin waxba idinkama xuma, taladaa idinka yara baahsan. Taladuna haddii ay ururto, shuur waxaan hubaa in laydi gaadhsiinayo maalin ay khasab noqonayso in laisu baydho, in qof walba in saf la galo sidii aan anagu u gallay, in maalin baa laidi gaadhsiinaya. Marka way imaanaysaa taasi. Waxaan rabaa inaan wiilal halka dhalinyaro oo ka hadlayo lahaa xisbiga Wadani doorta, maxay haytoy, Muuse wuu tegayaa, wakaasa Mucaadoo gal khalad wuu tegayaa. That's the bullshit, that's the real bullshit. Wax ay haba yaraatee horta kow mid baa idiin sheegayaa: ha ka sugina Muusa intuu nin Garxajisa tala ku wareejiyo isagoo shacab ah Hotel Ambassador soo fadhiisanaya. Horta taa ha ku riyoonina nino, horta ku riyoon.
Absolutely, haa.
Horta taa ninuuna ha ku riyoon taas. Labo, laba mid baa hadda maanta idiin bannaan. Kow, in aad horta aad doorashadan oo dhan qaadacdaan oo tirahdaan meesha doorasha kama dhacayso, iyo munaafaqadba aan ka taliye Iyo inaad Muuse doorataan si Isaaq isu dilo aad markaa uga madax bannaanaataan ama uga furfurantaan. Waa labadaas weeye. Waa xaqiiqdhaba weeye, wax kaloo idiin furan ma jirto. Inaad tidhaahdaan war anagu ma rabno doorashada, maba gelaynaba oo hal cod dagaba lala ka heli maayo. Waxaa kale ha isku dileen, koleba way isdilayaan, waxaa kale ha isku dileen. Aan ahayn munaafaqadii baashiira jeebka la soo baxa, Muuse wada doorta, Cirana yeeli maayo. Maxay hayto iyaga halkaa markaa isku dilaya, taana waad samayn kartaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jirta wax dhimbiishu dooxa yar baa dhimbiil yari ku dhacdaa ilaa marka dambe ay isla hulaaqdo dooxadaas. Waxaan dhimbiishii baa idinku socota, waxba idinkama xuba, ha niyad jabinina, madaxiina kor u qaada. Rag baa la xidhayaa, dad baa la dilayaa, dad baa la waxaynayaa, dad baa la yacni in fact dhaqanka maamulkana waa saa sidiisaba, ma yaqaano war dadkan bal dadkan xukun oo dadkan
Gurigii ku soo noqo su-aashii gurigii maxaa loo gubay?
Kee walaalo? Guriga inaad wax kale De waa wax aan ka hadlayba.
Gurigii Itoobiga.
Waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhimbiisha u noqon doona. Maxaa loo dilay Hadraawi? Maxaa loo dilay kuwii Laascaanood? Waxaas maxaa loo dilay? Maxayse dhaleen? Gurigan guryaa u guban doona, guryo badan baa u guban doona, no problem. Waxaan waa wax soconaya, waa wax bilow ah. Marka reer Boroma waxbeed kama xuma, madaxa kor u qaada, niyadda khayr u sheega. Waxaana idinkaa laydin sii wada gaadhsiinaya. Maalin baa jirta isku wadan noqonaysaan, isku ujeedo noqonaysaan, isku aragti noqonaysaan, isku meel aad. Marka maalintaana hubku maaha wax hawada ka soo dhaca. Hubku isagaa iska imaanaya, qof walba waxbuu hayaa, qof walba waxbuu ku dagaalamaya. Marka nina dalkiisa lagulama dagaalami karo iyo dhulkiisa lagulama dagaalami karo. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka waa caliyeeyey ee gabadhaas waan u tacsiyadeynaya dhibaatadaas ku dhacday ee reer Boorama oo dhanna waan u tacsiyadeynaya. Laakiinse anigu waxaan waxyaalaha anu positive aan u arkaa, anigu dadka waa ka duwanahay, waa ka fikir duwanahay. Waxaan u arkaa in furihii halganku uu bilowday, iyagaana idin gaadhsiinaya meel aad isku duubnaataan. Maanta horgalladii Dhulbahante wax qiimale ma garanaysaan. Maanta wax ku yaarkaysa joogay wax qiima ma garanaysaan. Yaa garanaya maanta meelay ku sugan yihiin? Ma garanaysaan? Yaa arkay? Macna ma leeyihiin? Kuwiina saasoo macna beelayaan. Marka I hope in aad Ilaahay dulmigan uu idinka saaro, Ilaahay dulmiga uu dhibaatada idinka saaro. Marka doorashadana waxba maaragtay Cabdiraxmaan Cire iyo waxaan ha kala doordooranin, waxan waa isku mid, same weeyaan, waa same. Halkaa tuguri bay wataan, bas isku sibay u fakeraan. Midba maalinta uu meesha uusan intuusan imaanin wanaag uu wanaagsan yahay. Anugu Muuse Biixi berigu iman jiray, war odayga Siilaanyo waxaa odhan jiray, war odaygan miskiinka ah ee dhimaanshiga ah maarata meesha laga qabto. Ninkan Muuse waa nin aftahan oo geel jira ah oo dhaqan loo, dadka geel jiraysiisa dhaqan buu leeyahay, moogta.
Ha, war waa buuggii ku dar Holocaust bay dadkana wada akhristeen oo wataan.
Baan dhihi jiray, moogtahay. Maantana waa kan Cirana berikiyo sidoo kale u noqonaya. Marka that's the bullshit, waa kab iyo xaarkeeda lasa tuura. Waan salaamaya.
Haa, waxaan siinaya Ugaas, waa mahadsan tahay dee. Ugaas, ku soco.
Reedhe de meeshu dooda kolba way isbedelaysaa. Mar xisbiyadii Somaliland baa la falanqeynayaa, dad doorasho doonaya waxbaan arkayey. Marna dad SSC Khaatumiyo wax ka sheekeynaya. Mar waxaan arkayaa qaar Awdal State iyo wax ka sheekeynaya, haddana doorasho Somaliland falanqeynaya. Horta
Sawirkii noo soo saar haatan, waa runtiisa naga daa calankan.
Haye Muud, bal muud yara gale inaad aduu ninka ugu daran baa tahay be, waxaba kuu saaran Khaatumo State, haddana waxaa ku leedahay doorashaan doonaya. Ismaba qabataba.
War aniga ayaa Taagina ka hadal gabadha, aniga maxaad yaa taagin?
Maxaa dhacay niyow? Meesha ma hadalnaa niyow?
De waan hadlaya haddaad soo ataagto.
Yoonis oo muudka galtay ninka isagaa hadalka muudka gal, ku soco.
Dee ataagin aniga.
Dee muudkan ka ugu daran dadka isticmaala ama dadka hub ka dhigtaana waa dad kooban. Dadka sida loo isticmaalo, sida dagaalka loo geliyo, waa khibrad lays dheer yahay weeyaan. Qof laakiin isagu dee dagaalka in uu isagu galo u bartay.
Qof dagaal ma gelin karayo isagoo la geliyo mooyaane. Marka horta ragga SSC Khaatumo waxaa leeyahay inaad horta sida dadka dagaalka loo geliyo iyo sida bulshada loo kiciyo idinku ma garanaysaan, ma garatay? Marka ha isku dayina dee inaad dadkii Jamhuuriyadda Somaliland wada deganaa ee isjeclaa inaad dagaal ka dhex bilowdaan. Horta guri meel ka gubtayna, gurigu meel kastuu ka gubta. Hargeysa guri baa ka gubta, Boorama guri baa ka gubta. Wax caddayna, qof maanta caddaynaya oo odhanaya qofkaa iyo qofkaasaa mas-uul ka ahaa ama gurigu sidaa iyo sidaasuu gubtayna dee ma jiro. Dad baa ku dhintaba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ragga.